Baraxaweyn waxay isku qabsadaanaaba qalad ah. Maxaa isku kiin keenaayo? Isku dhul ma tihidiin, isku af ma tihidiinoo waxaad afmaaya ku hadashaan. Waa in maskaxda dhul laga dhaadhacsiiyaa. Nin ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, Caliyaale iyo nin ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb, afmaay ma ku hadlaa?
Waa maya.
Soomaaliya waa may iyo maxaa tiri. Ninka afmayga ku hadlaayo ah iskale dhulkan. Maxaa tiri dhulkan ma lahana, maaya iskale. Maxaa isu kin keenaayo? Wax aad wadaagtaan maanta magaalada Muqdisho waa dowladdii dhexe ee dhul ma wadaagtaan, maamulna ma wadaagtaan Hawiye. Dowladdaas dhexe waxay ka dhexaysaa Soomaaliya. Dowladdaas dhexe waxay ummadda u soo qorshayso waxbaad ka leedihiin, hadday idin kaabayso waxbaad ka leedihiin, laakiin inay degaankiina ku soo xadgudbaan oo idin gacan dhaafaan waa qalad. Garoway ka dhacda doorasho, Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo noqday, waa la hambaliyey. Maxaa loo mucaaradi waay? Suu ku soo noqday iyo doorasho ha la qabto maxay u dhihi waayeen? Maxaa ka galay doorashada Koonfur Galbeed? Maxaa ka galay? Ma ayagu madaxweynuu yahay? Ma dhulkoodii ku soo duulay? Ma ayagu gacmo gacmeeyey? Waxaa waaye waxyaabaha aad dhegaysan kartid iyo waxaadan dhegaysan karinaa jiro. Oday Muqdisho fadhiyo kama hadli kara Koonfur Galbeed, kama hadli karo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Masiirkeedu wuxuu yaallaa Baydhabo. Hadday reer Muqdisho ama dowlad ku sheegta Muqdisho fadhiso ay waxna tarayso, qoondada beesha caalamka noogu tala gashayna ha noo soo shubto. Haddaan annaga wax soo helnana ha noo ansixiso. Aan soo helno maalgelin, haddaan soo helno oo Ilaahay dowladahaas nooga soo qaado, ha noogu jiida qalinka. DP World sheer la galnaa oo noo dhistaya, ummad kale raadsanaya, wax leen soo helaynaa saxiixa ha noogu jiido. Intaasaan waxaan ku nahay tol. Si kaleeto dhulna nagama dhexeeyo, dad nagama dhexeeyo, luuqadna nagama dhexayso. Maayaan nahay ayagana maxaa tiri wa?
Way su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan mayga ah dhulkan degan intay shir isugu yimaadaan odayaashooda iyo shacabkooda iyo dumarkooda kama sheekeeyaan doorashada Hirshabeelle, tan Galmudug, macnihii hebel ha dhaco, Guudlaawe ha dhaco, ma dhahaan. Laakiin odayaasha Hawiye 24/7 maxay statekan macnihii arrimihiisa ay u farafareeyaan? Maxaa ka galay? Soo dulmi iyo xadgudub maan? Macnihii haddaan nahay Hawiye ma necbin, ma arkaysa dadkan Mayland, sow been maahan? Taasba soo xadgudub maahan in qof gurigiisa aa ku farafaraysid?
Magaciisyow, nacaabka laguu sheegaayaba inaad waxyaabaha qaar ka hadashidaaba dhalinahay, inay ka hadlaanaaba xaaraana. Col ma nihin maahano, jooga meeshiina, Muqdishadiina jooga. Qabiilka Hawiye ma tihidiino. Haddaan Muqdisho idinku qabsana anagaa idinka gardaran haddaan nahay Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed. Maxay fiiri tay maalin dhaweeta waxay dhahayeen waxa aan la dagaalsannahay Digil ma ahana, Mirifle waay. Maya, maxay ahayd? Ani kalama aqaane, midaan la dagaalsannahay, midna way soo dhawaysanayeen, midna way sikinayeen. Waa qayb iyo xukun. In Digil iyo Mirifle laba laga kala dhigo waa qayb ee xukun.
Marka nacayb maahan miya kaasi? Marka ma necbin markay leeyihiin.
Nacaabka ugu weynay kuu qabaa, sababtoo ah dhulkaaga nin u socdo ma jacaylo kuu qabaa? Nin rabo inuu xoog kaaga qaato xoolo uusan lahayn, nin dhulkaaga u socdo, nin hantidaada u socdo, nin gabadhaada u socdo, nin adduunka dhulka ugu qaalisan. Dhulku ma dhammaado, dadkaa dhammaado. Jiilka soo 100,000 oo sanoo soo socoto, jiilkii dhalanaya dhulkan iskale. Awowga adiga maanta Aadan ah dhuluu kaaga tegay. Awowgaa ma nool yahay iyo awowgiis ma noola, laakiin dhulay kaaga tageen. Adigana waxaa la rabaa, Aadan oo kuwaa dhashay, kuway sii dhalaan, kuway sii dhali doonaan, dhulkoodii inaad u dhicisid. Dadkan waxay u socdaan Soomaalinimo ma ah. Maxaa la yidhaahdaa markuu Farmaajo fadhiya, minaan unuka Hawiyanahay, meydadka xataa waa qaadan la'nahay, minaan unuka saas nahay, waa yeeli la'nahay, ee ma soo baxee mise soo bixi maysid? Erey maalintay xukunka ku fadhiyaanna waa Soomaalinimo, maalintay ay ku fadhininna waa boob, dhib, qax, balaayo. Hadda Xalanaa lagu leeyahay, Xalane, Xalane, Xalale. Nin Daarooda Xalana hadduu saxiixi lahaa ka waran? Xasan Shiiqa Xalana saxiixa, 50 sanuu saxiixa. Meesha maanta Soomaaliya laga dumiyo Xalana soo ma ah?
Xasan Shiiqaa saxiixay, lacaguuna ku qaatay. Waagii horeetuu madaxweynaha ahaa, doorkan doorkii ka horreeyey uu ku jiiday 50 sano u saxiixa Xalane, lacagtina wuxuu u qaatay kaash ahaan. Dad ayaga dhanba saas ah inaa war waxay rabaan inay dhulkan saxeexaan, wax kale uma socdaan. War Baydhabaa la rabaa, war Baraa waa la rabaa, war Markaa la rabaa, war Afgooyaa la rabaa, war meeshaan lambar 50 ay ku taalaa la rabaa ee garoonka. Dad adigii ka waran xoolahaadii u socdo, Ilaahan kugu dhaariyay, nin ilmahaada iyo naagtaada kuu daba maraayo oo hantidaadii qaadanayo ma fiirin lahayd? Mase nafta ag dhigi lahayd? Diintaa ku farayso ilmahaada iyo dhulkaaga iyo gurigaada qofkii kuugu yimaado dhiiggiisa waa kuu xalaal.
Waay, marka iyagu quuriwaa iyo cabsiya haysamiya, waxay isleeyihiin dadkan dekadooday furanayaan, sarkuustay soo degayaan, kastamay dhiganayaan, macnihii quuriwaa iyo ma arkayse cabsi baa haysamiya. Hadhowdii ma arkayse macnihii dhulkan isbaarada aad dhiganaysaan baaddan waxaan oo dhan waa la weyn doonaa, ma saasay isleeyihiin? Maxaad ku cabiraysaa?
Haa Aadanow, nin hadda waa dhintay, Allaha u naxariisto, wiil Saleebaan hoon daris ahaan jirnay. Wuxuu gadi jiray markaan joogay 204-kii Muqdishaan joogay, oo wuxuu gadi jiray kaba, wuxuu ku gadi jiray gaari kacanada maaragta kabaha la saaro uu kaba ku gadi jiray. Ayaan dhaweetaan ismaqalna gabardhe uu qabay, aawaan dha hebel hebel waa wuxuu noqday hantiiluu noqdayoo liinuu dhoofiyaa. Asa waxaa yidhi liinta intay kasoo baxdaa? Markaasay tiri Shabeellada Hoose beeraan leenahay kasoo baxdaa. Shabeellada Hoose nin 2000-kii magaalo soo galay goormuu Shabeellada Hoose dhul ku yeeshay?
Waay, sheekaba sheekay dhalisaa. Ma arkayse gabar baa hadda ka hor ma arkayse macnihii qadka igala soo hadashay, sanooyin badan baa ka soo wareegatay, waa dhowr iyo 20 sano jir qiyaastii. Markaasaa waxay igu tiri adiyaa tahay? Waxaan dhahay waxaan ahay ma arkayse Raxaweyn. Markaasaa markaa waxay igu tiri haa, idinku Raxaweynatiin miya? Haa. Mayatiin? Haa. Adiguna yaa taayaan dhahay. Waxay igu tiri Habar Gidir baan ahay, Cayr baan ahay. Xaggee ka soo jeedaayaan dhahay. Aniga ahaa, aniga markaan ka soo jeedaa. Marka annagaa iskale, ma og tahay, annagaa markaan ku dhashay. Ani marka waxaan ku dhahay marka seed u leedihiin, waa ku dhalan kartaa, laakiin doodaan la galay telefon waay. Markii dambe gabadhii waa isbarannay, waxaa ka soo wareegatay dagaalkii Wallaweyn, isbaaradiyaa la qaaday, ma arkayse marka waa lagu afuufay. Markaasi kadib aan sanooyin kadib aan raadiyey, waxaan dhahay marka idinkaa iskale miya? Telefoon ka qaban diiday.
Haye, waa saas. Hadda waxaa arkaysaa nin xildhibaannimo, nin wasiir ah oo hadda ka soo qaad waxaan isku qabsanay Caliyaro Cali mid kale leeyahay oo wasiir hore ahaan jiro, Farmaajo wasiirka u ahaa. Wuxuu ku soo baxay inuu reer Shabeellada Hoose yahay, inuu reer shab inuu Marko miyaa ma aqaan, adi Shabeellada Hoose uu sheegtay wuu ka soo baxay. See uga soo bixi karaa?
Waay.
Waa inuu qof meesha fiiri, meeshaa aragtidaa ku dhalan kartaa. Aniga kula hadlaya naag Habar Yoonisahana, magaalada Muqdishoan ku dhasha, maanaa iskale.
Waay.
Ani maale.
Waay, Soomaalinimaa ku leedahay, laakiin macnihii goof ahaan mali Ha, waxaan ku soo xasuustay warkaasi war arrimaha militariga anoo ka hadlaya Shabeellada Hoose, aaggan Marka iyo Afgooye iyo Walaweyn iyo Baraawe, warbixin isdabajooga militariga anoo ka diyaarinaya, waxaa ila soo hadlay taliyaha ururka 18aad ee guutada lixaad, nimay dhahaan Liibaan Yuusuf oo loo yaqaano Liibaan Goobanle ama Liibaan Dhamaaq oo u dhashay Cayr.
Waa ku dhalan kartaa, laakiin uma dhalan kartid.
Wuxuu igu yidhi walaalow, sawirkaygaa isticmaashaa, laanta buuraan joogaa, haddii qof lagu dhaco iweydii, waxay warso. Anigu Raxaweyn adduunka dadkaan ugu jecelahay waaye, saaxiibaday waaye. Anigu wuxuu igu yidhi kitaabaan wataa buu yidhi. Mar dambena waxaan kaa codsanayaa inaadan idhihin Liibaan Goobaanle ama Liibaan macnihii Dhamaaq ha idhihin uu yidhi. Waxaad iigu yeertaa, maxaan kugu yeeraayaan dhahay, Liibaan Yuusuf Garre idheh.
Garre. Haye.
Marka Garriyaa lagu gambanaya miya? Ani waa yaabay macnihii Liibaan Yuusuf Garre idheh, Cabdullaahi Biimaalow idheh, ma arkaysa macnihii hebel shanta caleema daafoodow idheh, sidaas ay ku joogaan meesha. Maxay ka dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay, aniga kula hadlaya 93-gii markii Maraykanka iyo Caydiid isrifaayeen baan waxaan u qaxnay meesha la dhaho Marko.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waagaas way ku yaraayeen quruxda ay